Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Xulashada Kalsan waxaad uga barateen in aanu ku soo qaadno dhacdooyinka ka dhaca guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana badi dalka Soomaaliya, iyo waxyaabaha ugu dambeeya aynu is leenahay ummadda Soomaaliyeed in telefishinku uu la wadaago ayay mudan tahay. Bishan Julaay ee aynu ku jirna kowdeedii ayaa waxaa dalka Soomaaliya looga dabaaldegay 59 guuradii ka soo wareegtay kolkii dhidibada loo aasay xornimadii dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta waddanka Soomaaliya oo 1dii Julaay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina munaasabadaasi ay kulansatay israacii labada qaybood ee dalka Soomaaliya ee waqooyiga oo 26kii bishii Juun ka xoroobay waddanka Ingiriiska, kadibna markii koonfurta xornimadii ay qaadatay israacii iyo midowgii dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyaba halkaasi lagu asaasay. Bal waxaan barnaamijka aan ku taataabanaynaa, maadaama maanta loo dabaaldegay bishan aynu ku jirno 59 sano kadib iyo 1dii Julaay 1960kii, ummadda Soomaaliyeed xilligaasi halka ay taagnaayeen iyo maanta halka ay taagan yihiin iyo intaasi u dhexeeyey waxyaabihii soo maray iyo guud ahaan dhibaatooyinka maanta keenay halka xaaladdu ay taagan tahay, bal inaanu ku eegi karno amaanu ku eegnaba sidii dawo loogu heli lahaa kala fogaanta ummadda Soomaaliyeed maanta soo kala dhex gashay iyo cidda hoggaan u noqon karaysa in isu soo dhoweyntaasi iyadu ay ka qayb qaadato. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qayb qaadanaya Faysal Aadan Xasan iyo Xasan Cabdi Xaylo oo labaduba aqoon-yahana Soomaaliyeed ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. In badanna aad ka aragteen fekeradooda warbaahinta dalka Soomaaliya. Arrinta maadaama aanu barnaamijka aanu ku eegayno, daawadayaal idinkana laftigiina waxaanu doonaynaa qaybtiina in aad ka qaadataan. Xasan Cabdi Xayle, balse baad u iftiimin lahayd xilligaasi 1960kii 1dii Julaay ummadda Soomaaliyeed halkii ay taagnayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan shaki lahayn xasuus qof kasta oo Soomaaliya ama markaas ha joogo ama mar dambe dadkii dhashay oo generationskii ama da'dii ka dambeeyday waxay u tahay xasuus aad u weyn. Waayo Soomaaliya waa markii ugu horreeyay taariikhdeeda oo dhan ay isugu timaado dowlad qarannimo ah. Markaan qarannimo leeyahay waxaan u jeedaa dowlad macnaha modern ah oo aan qabyaalaad iyo bulsho qaybin iyo waxba aan ahayn, laakiin ay tahay cunsurka yani oo asaaska ah inuu yahay Soomaalinimo, dowlad Soomaaliyeed. Marka runtii rajadaas Soomaalida waa Ilaahay waa u xaqiijiyey. Waa tii masalan midowgiina oo dhacay Soomaaliya laba gobol oo ka mid ah oo midna oo ku hoos jiray waqtigii masalan gobonimo gaarsiinta ama masalan waxa loo yaqaano trusteeshipka oo Talyaaniga 10kii sano 50kii ilaa 60kii waqtigaas, macnaha in dowladda Soomaaliya ay ka hoos baxday, dowlad madax bannaana ay noqotay, in United Nationska ama dowladda shisheeye ay dalka xukumaan. Dhinaca waqooyina laga hoos baxay isagoo maxmiyad gobolkaas oo ahaa maxmiyad Britishka uu leeyahay, yani Britishka uu ka taliyo, in Soomaali xur ah oo u dhigay gobonnimadeeda ay ka timid. Labadaas gobol rajadii waxay xambaarsanaayeen Soomaali weyn oo midowda in ay isugu yimaadaan hal dowladeed. Marka waa waqti xasuus badan leh. Waxayna ila tahay kolleyba xasuusta wax badana la socda oo aan wada fiicneen, laakiin kolleyba waa xasuus aad u wanaagsan.
Faysal, maxaad ku dari lahayd yani xilligaasi ummadda Soomaaliyeed ay joogtay iyo oo aynu runtii garanayno waxa soo gaadhsiiyey ee halkaa ummadda Soomaaliya soo gaadhsiiyeyna in uu ahaa ururkii dhalinyarada ee SYL oo iyagu hormuud u ahaa dhaqdhaqaaqii xornimada dalka Soomaaliya iyo kicintii ummadda Soomaaliyeed sidii loo gaadhsiin lahaa xornimo, gumayskana loola dagaalami lahaa. Iyagu meel fiican ayay soo gaadhsiiyeen, 1960kii ayay soo gaadhsiiyeen. Waxay ku soo simeen aabbayaashood iyo intii ka dambeysay iyo adeeradood bay ku soo simeen. Waayahay, seebad markaa wixii halkaa loo gaaro kuugu muuqata adiga?
Wallaahi waa idin salaamaya adiga iyo Xasan iyo dhammaan dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena. Haddaan taa usoo laabto, waxaa xaqiiqa maalinkaas inay tahay maalin qiimo badan, sababtoo ah guud ahaan qaaradda Africa oo idil iyo wadamo fara badan oo dunida ah waxay ku hoos jireen gumaysi, dadku aysan lahayn xorriyad taam ah oo ay kaga tashadaan aayahooda iyo madax banaanidooda iyo dowladnimadooda iyo inay dee masiirkooda gaarka ay u tashtaan. In marka taa ay meesha ka baxdo ay dalku yeesh dadku dadka iyo dalkuba uu yeesho, maxaan idhahdaa hey, maamul iyo hoggaan iyaga u gaar ah, waxay ahayd wax aada u qiimo badan, waana wax ay ahayd in dadka Soomaaliyeed intooda badani ay ka qayb qaateen. Aniga sida ay ku timid waxaan u arkaa laba shay. Kow, hoggaan aragti siyaasadeed iyo wadaniyad ay ku dhexan tahay leh. Dhaqdhaqaaqii dhalinyarada ee qaybaha kala gedisan ee Soomaaliya guud ahaan meeshay rabaanba ha jiraan ka bilowday, hadday SYL ahaan lahayd iyo hadday ururka xornimo doonka ee gobollada waqooyi ee qaybaha kale Soomaaliya ka tirsan hadday ahaan lahaydba, aragti Soomaalinimo ku dhisan, aanan jeclaysi ku dhisnayn, ka fog qabyaaladda iyo eexda, iyo qof kasta oo Soomaali ah ee dhaqdhaqaaqaas qaybka uu diyaar u yahay inuu u huro naftiisa iyo maalkiisaba si loo gaaro maalintaa aan hadda maanta dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegeen. Marka hoggaan iyo dad isku duuban, labadaas ayaa u sababaha. Maantana waxaan aaminsanahay furfurka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta ahi waxa ay ku salaysan tahay labadaasoo meesha ka baxday: hoggaan aragti siyaasadeed leh oo dantiisa moogtahay gaarka ah mar kasta ka hormariya maslaxadda guud, diyaar u ah inuu waddankan iyo dadkiisaba uu gaarsiiyo meel, iyo dadkii uu walaalnimadii iyo isjacaylkii iyo isku kalsoonaantii meeshay ka baxday. Marka waxaa aada nasiib darro u ah 60 sano ku dhowaad kadib maanta ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto.
Waayahay, waan u iman doonaa taase. Xayle, waxaa sidaad labadiinuba carabka aad ku dhufateen, hormuud ummadda Soomaaliyeed baraarujinteedii uu ahaa dhalinyarada. Dhalinyarada xilligaasi weliba la joogay, intan maanta tirada dhalinyarada ee ummadda Soomaaliyeed u joogta waa ay ka yarayd. Aqoonta berigaasi ay lahaayeen ee ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan ay lahaydna waa ay koobnayd, oo ummadda Soomaaliyeed badi boqolkiiba dee 90 iyo ka badan xilligaasi dad reer guuraa ah ayay ahaayeen. Aqoontii dhalinyaradaasi oo aadka u koobnayd ay ku kasbatay dareenkii ummadda Soomaaliyeed, meelna ay isugu geysay. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinkaasi waddanka soo dhacay, inagu oo dib aan ugu noqon doono, aynu eegayno bal sababaha keenay iyo waxyaabaha ay ku yimaadeen aynu eegi doono. Maanta ma joogtaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dareenkaasi uu ka iman karayo?
Horta dhalinyarada ayaa bulsho kasta iyo macnaha qaran kasta ama ummad kastaba dhalinyarada ayaa horseeda macnaha isbedel hadduu dhacayo macnaha. Berigaas Soomaalida waa runta ma aysan haysan aqoon ku filan, ma jirin. Miidiyaha maanta jira oo aad moodo mararka qaarkood inuuba sixir yahay oo sida dabiiciga caadiga inta ka baxay indha sarcaad ba yahay, oo macnaha laga yaabo inuu qofka Seef laba af leh, laakiin dhaqso qofka uu warka iyo faafinta labadaba uu helayo ma uusan jirin.
Oo seef laba af leh.
Waxaa la yaabay xataa radio ma jirin, iska dhaaf bal television, jaraa'id dalka ka soo baxa oo wacyiga dadka siiya ma jirin. Isla markaas waxay tahay ayadaaba waxay u baahan tahay dhalinyarada Soomaaliya oo dhan joogtay. Sababaha isku xirtay oo inay macnaha qarannimada iyo gobonnimada iyo la dararka gumaysiga ay ka midoobaan, haddana aad isugu xirnaadaan oo wararka ay dhaqso isdhaafsadaan oo gobollada Soomaaliya oo dhan qaybihii gumaysiga macnaha shisheeyaha ahaa iyo kii Afrika masalan nala joogay ay dhaqso macnaha Jigjiga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo waxay ahaayeen kulli in dadku ay isku xiran yihiin. Marka isku xirka noocaasoo kale ah siduu ahay ayaaba daraas u baahan iyo macluumaadka sidii loo heli jiray. Waa jirtay si kooban marka xajka laga soo laabtay, dadka qaarkood siday sheegayaan in dadka xujayda ah ay soo qaadi jireen jaraa'idka ama ka soo baxa Masar ama Suudaan ama Ciraaq marka qaarkood, oo dhalinyarada masalan Af carabiga akhri karta oo qaarkood masalan marka xataa hoos loo fiiriyey ay ahaayeen dhalinyaradii waxbarashada islaamiga lahayd ama mashaa'ikhdu ay dhaleen oo macnaha wax akhriska ku fiicnaa, sida Cabdiqaadir Saqaawudiin oo kale markaad fiirido oo Sheekh Awees ahaa iyo dadka lamidka ah, ama dadkii masalan la shaqeeyay gumaysiga oo afafka ka bartay oo ayagan dad aad u kooban ah, ama ha joogaan France, macnaa Jabuuti ha joogaan oo af Faransiis ha bartaan, ama gobolladii waqooyi ha joogaan oo af Ingiriiska masalan wax ka bartaan, ama koonfurta oo afka Talyaaniga masalan ilaa level qofka uu wax ka yaqiinay, haddana macluumaadka aaday wax u koobnaayeen amaba ama ka jira wacyigaasa.
Dhaqdhaqaaqyada adduunyada ka jiray ee ka socday oo kale matalan. Ha
Laakiin wacyiga siduu ku faafay ama ay dhaqso masalan rabitaanka gumaysiga in laga hoos baxo, qarannimo la raadsho masalan loo galay, waxay ahayd wax macnaha ammaan mudan oo aad moodo marka qaarkood aad dhihi karto ilhaam xagga Ilaahi u ahaa, ma ahayn dadaal xataa basharka wax ayagu keenaan, waayo annaga cunsurkaas kama saari karno in dadka Ilaahay oo u dhaqaajiyo waxyaabaha khayrka ah. Runtii wax laga sheekeeyo oo u baahan in la baaro ay u baahan tahay isleeyahay, oo baaritaan xag akademig ah la helo in la baaro sababaha keenay in ay dadkaas dhaqso isku xirmaan.
Faysal, haye.
Si dhalinyaradu waa waxa waa labdhabarta bulsho kasta. Hadda maanta aan joogno waxaa la tilmaamaa dhalinyaradu Soomaaliya inay ka yihiin 70%. Laakiin nasiib daro haddana waxaa la tilmaamaa da'da dadka 70%-ka ahay inay ka hooseyso 35 sano. Waxaad dareemaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ee dhalinyaro dhalinta maanta joogtaahi waayo aragnimadoodu iyo khibradoodu inay ku salaysan tahay Soomaaliya oo khariban, Soomaaliya oo mushkilado fara badan ay ka jiraan, Soomaaliya oo qabaa'il qabaa'il u kala qaybsan. Taa ayada ah waxay sii fogeynaysaa haddii aan la helin hoggaan iyo dad xilkas ah ee dadka u jiheeya sida wanaagsan in maxaan idhahdahay dhalintu fursadaha ay haystaan la dayaco dhanka loo jeeyo. Haddaan weliga xilligaa u laabano, mushkiladaha adduunka dhan dunida la gumaysto idil ee qaaradda Africa ay qayb ka tahay mushkila ka jirtay, dhibaatooyin fara badana haystay, ummaddu xor ma ahayn, khibrado fara badan oo ku dhisan cunfi iyo mushkilado fara badana jiray. Taasaa marka waxay tusinaysaa duruuftaasaa waxay keenaysaa dadku inay isku yimaadaan, inay kala tisaan. Aqoontu dhinacyo badan ay leedahay. Waa laga yaabaa aqoonta academic ee hadda maanta jirta ee classificationska kala gedisan lahu qofka hebel haysta hebel, laakiin dadku xilligaa waaqici jira waxaan aaminsanahay inay hayaan dad dhisan. Markaad u fiiriso decisionadii iyo qaraaraadka ay qaadan jireen oo dib u baarto aragtida ay qaadanayeen iyo sida iskugu xiran, waxaad aaminsan tahay in dad fara badan oo maanta lagu tilmaamo aqoon-yahan ama academic inay ka fiicnaayeen.
Go'aamada ay qaadanayeen.
Ummaddeena Soomaaliyeed ummad intooda badan xagga miyiga u badneed, waaqic iyo duruufo kala gedisan ku nooleed. Ummadda Soomaaliyeed dowladda dhaxo oo central government ma lahayn xilliyadii hore, laakiin qaabab fara badan iskugu xirnaayena jira. Waxaa jira institutions iyo hay'aad mujtamaca Soomaaliyeed oo kala gedisan ay leeyihiin, qaab dhaqan ay u wada xiriiri jireen, qiyam iyo values fara badan oo la ilaaliyaa jira. Dadku waxay ahaayeen dad tol ah, xidid, xigaal. Yani waxaad moodaa waxyaabahaasoo fara badan iyo traditionka ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka sal u ahayd inay saaciday dhalinyaradu inay kaga faa'iidaystaan waayo aragnimada ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay jiheeyaan. Dhibaatada markaa jirtay waxaan aaminsanahay inay ka cusleed dhibaatooyin fara badan ee ummadda Soomaaliyeed maanta isagoo ay xalin la yihiin. Taa marka keenaysa waxaan aaminsanahay inay waayo aragnimo iyo khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba ay aada uga horeeyeen aniga aragtideeda markaa la joogo. Moogtahay dadka maanta aad dad fara badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed hoggaan u ah.
Waa hagaag. Waxaad carabka ku dhufatay, Faysal, ama labadina baad sheegteen, dhalinyaradu isbeddel kasta oo u baahan ama isbeddel kasta oo la doonayo in meel laga fuliyo inay lafdhabar iyagu ay u yihiin ummadda Soomaalida. Sidaas carabka aad labadiinba ku dhufateen ay ahayd. Maanta haddaba 70% hadday dhalinyaro ummadda Soomaaliyeed tirada dadku ay 70% ay sidaasi ay tahay, dhalinyaradiina ay tira intaa la eg ay tahay, dareenkii xilligaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kasbatay in ay ummadda isugu geyso maanta suuragal ma noqon karaysa mar kale In dhalinyarada Soomaalida intay isu taagto dhibka Soomaaliya haysta inay ka kacdo, in ay ummaddii Soomaalida markaas mar kale ay ku guulaystaan inay meel isugu keenaan.
Waa xaqiiqo dhalinyaro haddii aysan dowrkeeda qaadanin oo moogtahay mas'uuliyadda kaga aadan waddankooda aysan ayagu hagaajinin, waa xaqiiqo ah inuusan waddanka uusan dib u soo laaban karin, waddankana dib loo dhisi karin. Laakiin si taas loo helo, dhalinyarada ruuxoodu waddanka iyo dadka waxay uga baahan yihiin inay helaan waxay u baahnaayeen si ay isbeddel u sameeyaan. Waddanka iyo dadka markaa mas'uuliyadda haya, xilka haya ama qaranka guud, waxaa saaran dhalinyarada in wax la baro, in la helo fursado dhaqaalo, fursado waxbarasho, fursado caafimaad, dhinacyo fara badan dhalinyarada in hadda haddaan waxyaabaha hadda aadka xanuunka u badan waxay tahay sida hadda statisticska ama inta badan cilmi baarista lagu sameyo waxay tilmaamayaan ummadda Soomaaliyeed ilaa 70% qiyaastii inay dhalinyaro yihiin, laakiin haddana intooda badani inay ka hooseeyaan oo yani ku dhowaad 60% inay ka hooseeyaan dhalinyaradaas da'doodu, maxaan dhahdahay, ilaa 30 ilaa 35 qiyaastii.
30-ka.
Taa marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa mujtamac Soomaaliyeed intiisa badan markii saddex loo qayb ama afar qayb loo qaybiyo, saddex qayb oo ka mid ah in yani waayo aragnimada ay u leeyihiin in wax la toosiyo ama in wax la hagaajiyo inay aad u kooban tahay, sababtoo ah waxay ku dhex dhasheen iyadoo dagaali jiro, waxay ku dhex dhasheen iyadoo dadka Soomaaliyeed qabaa'il u kala qaybsan yihiin, waxay u kala dhasheen in ayaga la isku adeegsado. Qaarkood intooda badan inay aqoon ma aysan helin, sababtoo ah aqoontu waxay aasaas u tahay qofka bini aadamka ahi inuu naftiisana wax u taro, waddankiisana wax u taro. Taasaa marka waxay keenaysaa marka si dhalinyarada looga faa'iidaysto, dhalinyaraduna u keenaan isbeddelka mujtamaca Soomaaliyeed uga baahan yahay, waa in dadka mas'uuliyiinta ah ee qaranka Soomaaliyeed maamulaya inay u abuuraan dhalinyarada, inay ka dhigaan prioritieskooda ama awlawiyaadkooda koowaad in dhalinyarada, ma ogtahay, sida hadda ay yihiin si ka gedisan loo jiheeyo, fursado waxbarasho loo diyaariyo, hadday fursado dhaqaale ay markii qofkii wax bartay uga qayb qaato inuu noqdo qof Soomaaliyeed wax soo saara, naftiisana anfaca, dadka Soomaaliyeedna anfaca.
Hayle, dhalinyarada sidaas uu Faysal sheegay imika, dabcan kuwii gudaha ku jooga jira waxaynu ognahay inay inta da'daasi ay yihiin intii ku caqliyeystay amaba dhashayba xilligii burburka uu jiray. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed in badan baa dibadda u soo baxday, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u badan baa dibadda wax ku baratay, in ku dhalatay iyo in iyagoo yaryar yimidba. Kuwaasi ma laga yaabaa inay miciin noqdaanoo laftigoodu ay ka timaado aragti ay dhalinyarada kale ee gudihii joogta ay wax kaga bedeli karayaan ama ay ku kasban karayaan si isbeddel loo helo?
Horta kuwa xataa masalan Soomaaliya jooga qaar badanaa waxay ka horeeyaan kuwa jooga qurbaha dhinacyo badan. Masalan magaalooyinka waaweyn dadka jooga, dad badan oo magaalo, dhalinyaro badan oo magaalooyinka waaweyn jooga ayaa wacyigooda siyaasadeed oo aad u sarreeya maaragtay. Run ahaantii miidiyaha ay Soomaalidu aad dhalinyaradu aad u isticmaashaa, miidiyaha kulligiis ma wada aha wax wada xun oo macnaha aan wanaag lahayn ma aha. Waxaad dareemaysaa in Soomaalinimada iyo macnaha waqtiyada masalan la soo gaaro in la xuso dhalashadii Soomaaliya iyo xornimadii dib loo xasuusto iyo midnimadii, iyo waxaad moodaa in Soomaaliya iyo gobolladeeda oo dhan ay dhalinyaro fara badan oo joogta ay qabaan in dalka meesha loo wado iyo siduu ku socdo iyo wuxuu ku dambeeyey dagaaladii iyo colaadihii iyo burburkii dowladnimada in la bedelo, isbeddel la helo. Isbeddelkaas rajadu waa fiican tahay, anigu sidaan qabo. Kuwa qurbaha joogana waa laga yaabaa inay noqdaan amal fiican oo ay Soomaalida leedahay, waayo naftirkoodu aad Soomaalinimada iyo qarannimada iyo waa aragnaa markay xafladaha ay jiraan inay ay dadkaba ka horeeyaan. Run ahaantii aniga waa rumaysanahay in Soomaalinimadii iyo wanaaggii siduu ahaa loo laaban doono oo dib u dhalan doonto Soomaalinimadii iyo midnimadeedii. Run ahaantii wadciga siyaasadeed oo jira oo meel kasta ka jira Soomaaliya dhan tusin maayo, wuxuu tusinaa quus, laakiin quustaas naftirkeedu waa marxalad. Run ahaantii marxalad masalan quusta ah oo wareerka ah oo taladu ay maqan tahay oo tawfiiqdu aan lahayn oo dadka Soomaalida kalsooni iyo inay colaadihii ka bogsadaan ama ay dib u heshiisiin dhaba helaan ama maxaa la yidhaha jihayn fiican oo siyaasadeed ay dadku ay helaan, meesha doontaba ha ka timaade, waa marxalad. Laakiin runtii Soomaalinimada dhiman maydo.
Saasaan qabaa dhalinyarada gobollada Soomaaliya oo dhan ay joogaan sidii hore oo dadku ay dagaalada u kala macnaha inta dagaalada u kala qaybiyeen ay calamo iyo kala qaybsanaan iyo siyaasiyiin dadka oo dhan siyaasadda ay ahayd dhibaatada Soomaaliya kala geeday, haddana kala sii jeedinayo qolo rabta inay sideeda qaran u noqoto, qolo kastaba inay gobolkeeda iyo magaceeda iyo reeraheeda inay qarannimo ku noqoto. Marka ugu dambeyda wax shaqeyn ma aha, waa laga quusanaa, waana la arkaa inaysan waxba keenin. Waxa Soomaalida ay wax ku noqon karto ee Soomaalinimada ay ku jirtana inay Soomaalinimada iyo qarannimada iyo Ilaahay wax waddankan sii oo sharaf ah oo ay ku midaysan yihiin oo aanba khilaaf lahaynba inay dib ugu laaban doonaan insha Allah. Saas waa rumaysanaya.
Hal shayaan ku dari lahaa. Waa sax, waa la qabaa rajada ee saaxiibka Xasan uu tilmaamayo, sababtoo ah markaad fiiriso taariikhda, markaad fiiriso adduunka oo kale, hadda waddankaana ku noolna wadamada adduunka maanta ugu horumarsan ka mid ah, 1000 sano ka badan ay dagaalamayeen. Yani qarnigii, ma og tahay, ee 12aad markii la qorayo Magna Carta, yani ilaa hadda 800 laga jooga, 800 oo sano, 800 oo sanoy ku qaadatay, welina ma aaminsana in meesha u socdeen ay gaareen.
Ogyahay.
Si awoodda inta boqortooyada ama ashkhaas gaada inta looga soo furo baarlamaanka at least cod loo siiyo. Waa ogahay annagoo 60kii xorriyad qaadanay maanta u dabaaldegayna 59 guuradii, uma xumin marka dhankaas ka yani waa sax, waqti u baahan tahay, bisayl u baahan tahay.
Laga eego
Laakiin maanta dunida aan ku noolaa waa duno casriya, khataraha ummaduhu ay wajahayaan intii hore way ka ballaaran yihiin. Isbeddel aad u yani adduunka marka hore waa kala fufuna, waxaa laga yaabaa waxa Soomaaliya ka socda dunida kale inaysan ka warhayn, laakiin maanta waxa Soomaaliya ka jira waxay saameyn ku leedahay cirifka kale adduunka. So that caqabaad challengeska jiraahi way ka badan yihiin sidii hore waxaan u cabiri jiray. So that annaga ruuxeena marka waxaan u baahan nahay si ummad ahaan aan u badbaadno, waaqica hadda jirana loo bedelo, in xilkasnimo hoggaannimo lala yimaado. Waxaad moodaa dadka hoggaanka Soomaaliya meel kastay joogaan inuu dareenka ka maqan yahay. Mar kastana yani la leeyahay isbeddelaa imaanaya, laakiin isbeddelku waxay u baahan tahay annagu inaan hormuud u noqono. Markaad fiiriso hadda iskama timaada.
Isbeddelku iskama yimaadee, cid baa keenta soma ahay.
Dhalinyarada marka isbeddelka la imaan lahayd ee keeni lahayd oo waddankan ayaga lahaa, majority-ga mujtamaca Soomaaliyeed kulana waa dayacan yihiin. Markaa fiiriso hadda waddamadan hadda East Asia la yiraahdo oo Five Tigerska, yani berigii toddobaatamiyada dabayaaqadeeda ilaa siddeetamiyadii dhaqaalahooda ilaa 90 wuxuu u koray si
Bariga Aasiya
La yaab leh.
la yaab leh oo ka hormarsan dunida inteeda kale. Waxaa loo tiiriyaa waxaa la yidhahda dhalinyarada, yani siyaasadihii arrimaha qoysnimada iyo dhalinyarada xagga tacliinta haday ahaan lahayd, caafimaadka haday ahaan lahayd, isbeddelka dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay ilaa maanta oo sameeyey South Korea iyo Taiwan iyo Hong Kong, wuxuu ku tiirsan yahay dhalinyarada sida loola macaamila. Taas marka waxaa arkaysaa in ihtimaam la siiyo dhalinyarada, in mudnaanta dhalinyarada la siiyahay waxay ka tahay 50% in ka badan koritaanka dhaqaalaha marka
Mudnaanta in la siin
Dalkaas, dalka
dhalko dhan. Dhaqaalana wuxuu furo u yahay in mushkilaadkii caqabaadkeena la xaliyo. Waa ognahay hadda waxaa arkaysa sanad kasta jaamacadaha markaad fiiriso Soomaaliya ka jira, waxaa loo leeyahay intaasoo kun oo arday baa jaamacada ka soo baxay, kuwo kalena waa galeen, fursadana looma hayo.
markii hore hal jaamacad keliya ahayd.
Hogaamin dadka hogaankeenno annaga ee waddanka hogaamin maxay ku mashquulsan yihiin? Wax kale ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay isbeddelku suu u yimaado mushkilada hadda jirta hanan aan meeshay taaganta aan looga sii fogeyn, in waaqica hadda jira wax laga bedelo, hoggaankuna saa iska bedelo.
Xayle, dhibka iminka Soomaaliya haysta sida uu sheegay Faysalna, iyadoo arrinta ay jirta ay tahay, dhanka kale waxaa carabka Soomaalida ku badan had iyo jeer dhibaatada Soomaaliya haysta in uu qabyaalad uu yahay, oo waxa Soomaalidu maanta ay meel ay isu raaci la'dahay, ay isugu tegi la'dahay, wax u wada qabsan la'dahay, furaha ugu weyni in uu yahay qabyaalad iyo siyaasad ku lamaanaatay oo iyadiina haatan ku biirtay, oo waxa la isku dilayaa uu yahay kursi hebel uu ku fadhiisto oo dabeedna reer hebel uu yeesho. Dhibkaasina waxa weeye qabyaaladii ayuu batrool baansiin ku sii shubay. Fure ma loo heli karayaa baad isleedahay aragtidaada Lagu daweyn karayo oo qabyaaladii iyo siyaasadda inta lagu kala saaro, mid walba iskeed sidii dawo loogu heli lahaa loo raadin karayo?
Horta qof walba waa ogyahay Soomaaliya dhibaatada haysata xagga siyaasadda inay tahay xukunkan u iilanaya mar kasta oo ama macnaha ku dhammaanaya qabiilka. Qabyaaladda markaad fiirido boqolaal sano intay Soomaaliya jirtay soo socotay oo ummaduhu ay macnaha ama bulshadu ay qabiilkaas iyo xeerarkeeda iyo wada noolaanshaha iyo dagaalada iyo colaadaha masalan dhex mara iyo si isaga daweyn lahayd lagu soo socday. Laakiin markaad run fiirido, horta raggii gobonimo doonka Soomaaliya horseeday waxaa moodaa inay ulajeedadooda ay ahayd, waana ahayd in qarannimo iyo calan Soomaaliyeed la helo. Laakiin halkaas ay uga dhamaatay in gumaysiga inta laga baxo dowladnimo la gaaro, ummaddan duruufaha ay ku nooshahay iyo xaaladaha ay ku nooshahay in laga gudbiyo. Aniga waxaan u malaynayaa meesha u baahan in la daraasiyo maxay u dhici weyday waqti transitional ah oo marka gobonimada la qaatay ummadda loo diyaarinayo inay qabyaaladii ay ku soo dhaqmi jirtay iyo dowladnimadan aan rabno inay laba walxaad kala yihiin oo ethnic aad u xoog badan. Macnaha hadda maxay wax u dhici waayeen masuntahay lama yidhaahdo, laakiin waa waxyaabihii dhacay ka mid ahayd. Dad waxgarad ah waa jireen. Waxaan rabno oo qarannimo iyo ah dowlad mucaasir ah iyo qabiilka inay laba walxaad kala yihiin. Soomaalida suugaanteeda baryahaas oo hore oo macnaha wixii la dareemaya ka mid ahayd oo aan dadkeena masalan suugaanta cuni jiray ay leeyihiin war kala daaye isma keenaan qarannimada aan rabno iyo qabyaalo isma keento. Dadka qaarna ay leeyihiin daba wanaag iyo waxay rajo ay keento abuurto lama arka inay wax dumiso mooyaane, sida masalan Cabdullahi Suldaan iyo ragga midka ay leeyihiin. Dhibaatada qabyaaladda waa la ogaa qarannimada intaan la qaadan iyo xorriyadda intaan la qaadan ka horna caqabadaha naloo gumaystayaasha ay adeegsadeen ay doonayeen inay nagu hakiyaan inay ayada ahayd.
Adeegsadeen.
Markii madaxtinimada la helay oo dowladnimada la helay oo halkii shisheeyaha uu joogo, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado ama Faransiis ha ahaade, halkiisii ay Soomaaliyu timid, aqsaba waxaa lagu laabtay qabyaaladiiaas dib loogu laabtay.
Qabyaaladii baa dib loogu noqday.
Dhibaatada dhacdoo dhanna macnaha dhinacaas loo iishayaa ka dambeeyday. Waan ka warqabnaa dowladihii rayidka ahaa oo Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya ka taliyey ilaa 90 60 90 60 ka taliyey.
60-kii ilaa 69-kii.
Dad badan oo wanaagsan oo wadaniyiin fiican ahaa ku jiray, laakiin dhibaatada waxay noqotay waxaa la kontrooli waayey oo la celi waayey maamulka qabyaaladda oo dowladda masalan dowladnimada lagu hoos wado.
Qabyaaladii.
Kacaankii markuu yimid oo inqilaabkii militariga oo dhacay, inqilaab military oo ahaa laakiin la siiyey inuu la dagaalamayay qabyaaladda, isagana 10 sano kadib wuxuu ku dambeeyey qabyaaladii inay soo laabato.
Halkiiba dib ugu noqotay.
Sababaa jiray oo masalan in kacaankii u yimidba inuu qabyaaladda ummadda kala dagaalamo, in asagiina uu qabyaalad ku dambeeyo. Duruufo siyaasadeed oo qabyaaladeed ayaa masalan haddaba ka hadli mayna hadda, laakiin ayaa keenay in uu asna weji qabiil yeesho. Soomaaliya wax kasta oo ka jira qabyaalad waa saameyda. Hadday diin tahay qabyaaladdaa saameyda, hadday ideology tahay oo hanti wadaag iyo marxistis aan nahay qabyaaladana saameyda, haddii aan Shabaab nahay qabyaaladaan saameynaysa, haddii wax kasta oo aan isleenahay khayra dadka u yihiin qabyaaladii weli ah xoog badan. Marka qabyaaladaas oo aan ka baqayo hadda inaan ba laga bixina loo masalan qoryo gurtay in lagu sii noolaado oo system qabyaaladii asaas u ah la sameey la doortay oo la yidhi waa federal oo qabyaalista, lama hayo base kale lama hayo oo lagu saleeyo federaalkii, laakiin waxa lagu qabaa'ilka uu ka dhexeeya.
Waddo kale oo
Marka waxa waaye waa ku sii jir generationka hadda joogan hasii qabiil hasii ahaado, qabiilkaas qaran macnaha sharcigooba noqdoba waa sii jiraya macnaha. Qabiilka nin oo caalim ah oo loo haysto inuu yahay aabbaha cilmi ijtimaaca, Ibnu Khalduun yidhaahdo, wuxuu yidhi sidiisa qabyaaladda waxay macnaha la kobcdaa bulshooyinka geel dhaqatada, xoolo jirka ah, xoolo dhaqatada ah oo caqligooda bulshada noolka iyo xadaarada aan aqoon, laakiin xoolaha ay la nool yihiin ku dhaqanka ah, ku dirira wax isku macnaha isku dhaafsada, meesha xoog ku ilaaliya iyo qabiil la iska ilaaliyo.
Xoolo dhaqatada. Meeshay daaqayeen xoog ku ilaaliya, xoolaha xoog ku ilaaliya iyo qabiil biyaha xoog ku hay wixii oo dhan ba hay.
Ha waa runta. Haddaa marka qabiil ah haddaa dowladnimadii la soo noqotona waxay noqotay inaad qabaa'ilkii kale iska ilaalido oo dowladnimadii dheef laga celiyo qabaa'ilka kale ay noqoto.
Dhibaatadaas ayada ah ayadaa keenaysa qabyaaladda, ayadaa keenaysa. Aniga uma malaynaya Soomaalida inay dhaqso ka caqliyaysan doonto, laakiin haddii la helo siyaasado loo jeediyo in qabyaaladda lagula dagaalamo, oo hadda saan waxaan faraha ku hayno wax ka duwan ah, rajadaasay leedahay. Haddii kale ha dhabaq leedahay ilaa Ilaahay intuu xaalka ka bedelo, xaalka keenayo
Xalka keenaya. Faysal, imika isbedelkan federalismka lagu soo jiray imika muddada waxa uu wadaa oo sal looga dhigayaa in uu ku dambeeyo xusbiyada faraha badan oo imika 2000 la leeyahay ummadda Soomaaliya hal cod iyo hal food ha ku gasho oo ha lagu soo doorto. Xisbiyo jiray meelo badan marka la eegana salka waxa ay ku hayaan oo ka daroo dibi dhal ay noqotay qabyaaladii oo weliba la sharciyeeyey.
oo weji kale
Ya ma seebaad u aragtaa xisbiyada faraha badan qabyaalada Soomaaliya meesha ay marayso, ma dhib bay soo kordhin kartaa oo qabyaaladii bay sii xoojin, mise ma laga yaabaa in ay dawo noqoto? Bal aragtidaada adigas.
Wallaahi horta haddaan wax yar dib ugu laabto su'aashii, dabcan tanna waa la xiriirtaa.
Qabyaaladda iyo siyaasadda.
Xasana si aada uga hadlay. Markaad fiiriso Africa dhan, markaad fiiriso guud ahaan hanaanka dowladnimadoodu uma horumarsana sida dunida inteeda kale. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sabab looga dhigo ama loo tiiriyo waxa ay tahay inay u nidaamsan yihiin qaab qabaa'il ah. Mar kastaahina dadku moogtahay qabaa'ilka ay ka tirsan yihiin taageerada iyo maxaan idhahdaa hey, mar kasta taageerada ay u hayaan qabiilkooda gaarka ah iyo qoyskooda gaarka ah wuxuu ka xoog badan yahay midda qaranka ah. Marka dowladdii iyo dantii guud iyo dowladdii dhexe siyaasadaheedii mar kasta ma hana qaadi karaan. Marka waa mushkilo guud ee jirta. Maxaan idhahdahay, qaladaad kaloo taa ka daran baa yimid. Markaa fiirso dunidan hormartoo kale, markii la rabay in laga taageero waddamada hadda burburay ee Soomaaliya ka mid tahay iyo dib guud ahaanba Africa, in dowladnimadooda la dhiso, dib loo xoojiyo, siyaasado iyo maxaan idhahdaa ideolojiyo ama fikrado kale oo aan la jaanqaadi karin waaqica mar kasta la keenaa. Hadda marka waxaa fiirisaa, marka hadda fiirisid Midowga Yurub iyo institutionska waaweyn adduunka sida World Bankiga ama IMF, waxaad moodaa in dib la yiri nidaam hybrid ah. War ummadahani qaab dhismeed bay leeyihiin, waa ka gedisan yihiin qaabka annaga aan u dhisanahay, iyadoo la ilaalinayo dowladdii dhexe iyo yacni ismaamulka casriga ah ee hadda jira. Haddana ma jiraan elements ama qaabo qaybo laga faa'iidaysan karo dhaqamada iyo xeerarka nidaamka ay leeyihiin. Soomaaliya qaybay ka mid tahay. Markaad fiiriso hadda Soomaaliya gudaheeda, waxyaabaha guulaystay la taaban karo waxaa ka mid ah Somaliland, waxaana saldhig u ah nidaam dowladeed oo lagu lamaaniyey qaybo badan oo dhaqanka Soomaali bulshada ka mid ah.
oo bulshada
Waxaadna mar kastana fiiri, markaad historyga fiiriso, Soomaaliya dad wada degan, wada nool, dowlad dhexe aan lahayn, laakiin haddana si wada mucaamila, wada dhaqan oo waxa haddana dhex yaalaysan dhex oolin bay ahayd. Soo qaabab bay isku daweeyaan baa jira. Marka anigu aragti ahaantayda, qabyaaladda xuna, qabiilku mushkila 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 ma jiro.
Ma laha, Ilaahay baa ka dhaliyay qof walba.
Qabaa'ilkuna waxay leeyihiin habdhaqan iyo qaab ay wax u wadaagaan iyo qaab ay kula macaamilaan qabaa'ilka kale. Marka waxay u baahannahay anaga ruuxeena intaan aada ugu mashquuli lahayn, ma ogtahay, dunida kale horumarsan sida dimuqraadiyadda iyo heblaayada kale iyo freedomka, waxaas oo dhan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay dadku Soomaaliyeed inay iskood uga gudbaan social fabric ama mujtamaca qaabka hadda u macaamilaan, ay u arkaan maslaxadooda inay ku jirto taa kale.
Iftiimin baa loo baahan, iftiimintii
Taa waxaa kugu daliila dowladdii kacaanka ahayd markay xukunka timi, waxay ugu bilaadeen qabyaaladda xoog ha lagu maquuniyo, ha la aas qabyaaladda heblaay.
halagu boqon
Taa isbedelkii waxba ma soo yani in wax sii xumaysa ma ahane, waxba sii xumayn.
fogeeye
Haddaan marka u soo laabto aragtida hadda nidaamka federaalkeena ku dhisan yahay, aniga uma arko inay Soomaaliya meel fog gaarsiinayso, inay sii kala fogeysa ma ahane inay meel fog gaarsiiso, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad qabaa'il qaab ahaan u nidaamsan, qabaa'il kastaahina meel buu ku abtirsadaa oo degan yahay. Nidaamka federaalkeena ahuna hadda waxay la macno tahay reerihii oo nidaam maamula sameeyey. Qofkuna ilaa la gaarsiiyo inta maskaxda laga dhiso inuu u arko maslaxadda guud Inay mar kasta ka weyn tahay mid kuwa maslaxadaha kale yaryar ee gaarka ah.
Danaha gaarka ah.
Ilaa uu qofka ku qancana waa adag tahay in wax la wada wadaago. Marka aniga waxaan ku talin lahaa waxa waaye nidaamka federaalka hadda imaanshihiisu waxaan aaminsanahay fikrad Soomaaliyeed inaysan ahayn. Niman hogaamiye kooxeedyo ah oo qabqablayaal oon heshiinaynin oo qof kasta hayba awood rabaa meel iskugu tegay, beesha caalamka ku wareeray. Waxaa la yidhi warni ama tani hadda marxaladda jira lagu gudbi karaa, way noqon kartaa wax hadda jira intaan kaga gudubno wax kale lagu gudubno. Waxaa la yidhahda meel yani tool aan uga gudubno hadda waxa jira inuu noqdo waa laga yaabaa, laakiin xalka waara ee qarannimadii Soomaaliya in dib loo soo celiyo, dadka Soomaaliyeed is jeclaadaan, wax wada wadaagaan. Marka waxaan qabaa waxa waaye dowladaha hadda jira ee mar kasta xukunka imaanaya waxay u baahan yihiin inay u noqdaan aas-aas in ummadda Soomaaliyeed laga gudbiyo waxaan ashqaas gaara iyo dana gaara iyo beesha caalamku ay soo dhoobeen wax Soomaaliya ay leeyihiin, oo inta laga wada doodo dad Soomaali raalli ku wada noqdeen. Waa inaan marka hore inta inaan horta wada shaqayn, waa inaan ku heshiinaa qaabkaan u wada noolaan lahayn, qaabkaan u wada shaqayn lahayn, qaab dhismeedka dowladdeenuna hadda waxaad moodaa in moogtahay guri aasaaskiisu dad kale ay leeyihiin inaan dabaqyo sare annaga ku noolnahay. Qaabka saasaan u arkaa.
Bulshada caalamku waxyaabaha imika dabada ay ka riixaysayo waxa weeye in marxaladda ummadda Soomaaliyeed dhibkan ay kaga bixi karayso iyagoo ku dabaqaya hanaankooda bulsho ku dabaqaya. Sida Afrikaba horeyba ay ugu wareertay dimuqraadiyadda la soo dhoofiyey ee aan dhaqanka u ahayn waddamada la geynayo, xisbiyada faraha badanna.
Loo bislaa.
69-kii baynu ogeyn dhibaatooyinkii ka dhacay iyo ummadda Soomaaliyeed halkii waxaan leeyahay 60-kii ilaa 69-kii halkay gaadhsiisay.
70.
Maantana waxyaabaha aadka loogu riixayo waxa weeye in xisbiyo badan oo hanaanka xisbiyada faraha badan leh lagu soo doorto, ummadda Soomaaliyeedna kaa ay qaadato, iyadoo maamul goboleedkii lagu sii wareersan yahay oo dhibaatadii jirtay saddex jibaarkeed ay sii kordhisay. Haddana maanta xisbiyada haddii ayana la qaato, imika xisbiyo badan ba la sameeyey, ayna u muuqdaan xisbigii ree hebel iyo xisbigii hebel, xisbigii hebel oo ree hebel iyo xisbigii hebel oo ree hebel, ee xisbi walba ninka guddoomiyaha ka ah oo reerkooda uu fiirsanayo oo wax iyagu ay leeyihiin u muuqda. Halkee ayay aas leedahay way sii gaadhsiin karayaan dhibaatadii awalba jirtay? Ma xal bay keenayaan mise dhibaatadan bay sii xoojinayaan?
Runtii waxaa ah inay ayaga u yihiin macnaha problemka jira inay muuqaal u yihiin, macnaha dhibaatada jirtay waxay u yihiin image, macnaha madaxa sawir u yihiin macnaha.
Sawir ay
Xisbi siyaasadeed sidaas ma aha. Xisbiga wuxuu leeyahay waa laga soo shaqeeyaa ilaa waqti dheer, dadka ku qanacsan fakarkaasa isaga yimaada dalka oo dhan, congress oo maraa, congresskaasaa kumanaan qofood inta ka soo qayb gasho fikirka xisbiga iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa, hadday ku meel gaar tahay iyo hadday rigli tahayba lagu sameeya, macnaha axsaabta sida loo sameeyo waa level qaran, laakiin gobol ma aha, hal magaalo ma aha, koox istaqaana ma aha, reer hebel oo aad saad sheegtay dowladdii kacaanka ahayd ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xisbiyadii dowladdiiba ay riday dhowr iyo toddobaatan oo kaligay qaarkood hal qofaa xisbi ah oo shaabad leh oo calaamad leh, soo ma garan.
Ay riday.
Haddii la rabo sidii in loo laabto waa siday ku socoto maqsuunta. Waxaad arkaysa hal noo siyaasiya oo xaafadaha magaalada meel ka degan, ama meesha doonto ha noqoto, hadda Xamaray ku socotaa maqsuuntahay, iyo nin kaloo siyaasiya oo xaafadda meel kale ka degan, ama qaarkood laga yaaba inayba ilmo adeer yihiin, inay qofba xisbi leedahay oo baarlamaankiina uu sharciyo waa xisbi waa la qoro, waa la diiwaan geliyey. 20-ka haddii la gaaro 2020-kana waxaa la aadaa one doorashaa dhacaysa, soo ma garan.
Doorasha dhacaysaa la yidhi.
Ani faallooyin hore idaacadaha waxaan ku diray haddii ay 2030-ka la gaaro, haddii axzaab qaran oo Soomaaliya la heli karo waa horumar waay.
Waa horumar.
Hadda uma eka mana soo socoto, soo ma garan. Dadka Soomaalida oo siyaasadda ka shaqeynaya ilama ahayn dad wada dabaala ah oo aan aqoon u lahayn siyaasad iyo waxa ay tahay inay yihiin u maleymayo. Oo haddii academic dad badan academic ah, haddii political science dad badan political science rumaysan, maxaa ummadda loogu qancinaa wax aan dhab ahayn?
Xal keeni maayaan, inay kasii daraan xaalka mooyaane.
Wadan waxaa inaga sii gabagaba ah, waktigiibaa inaga gabagaba ah. Su-aal aan kusoo gabagabayna oo ah, dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xidhiirka u jartay wadanka Guinea kadib markii booqasho uu ku tegey Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Arrintaas runtii dad badan baa waxa ay u arkeen tallaabo waktigan habboon in aanay ahayn, ama ay keeni kartaba si kala fogaansho, maadaama la doonayo Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale in la isu soo dhoweeyo, wixii la isu gudbiyaana ay noqdaan wax Somaliland mar walba waddo kasta oo soo dhoweynaysa la maro, iyada oo aynu ognahay saameynta caalamka Guinea ay ku leedahay in ay tahay mid iska kooban. See baad u aragtaa, Faysal, adigaan kugu horreysiiyo?
Wallaahi saad tilmaamtaba, annaga hadda wax xiriir diblomaasiyad Soomaaliya kama dhexeeyo. Xiriirka hadda la jaraya waa sax, Midowga Yurub waa ka Midowga Africa waa ka wada jiraan, dowladuhuna sibay isku gaashaan bursadaan oo dee moogtahay kale.
Ay ku wada jiraan ha.
Laakiin anigu waxa muhiimadda aan siinaya waxay tahay, waxa waaqica jira waxa waaye Somaliland inay nidaam dhaqmayay muddo 28 sano ah oo nidaamkooda iyo maamulkooda iyo howlahooda wata inay yihiin, dowladda Soomaaliya Xamar tallaahina aysan wax saameyn muuqata haba yaraatee isku waa wax cad weeyaan.
Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xiriirka u wadanka Guinea kadib markii booqasho uu ku tegey Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland.
Waxa waaye cid hadda maanta inta tagta qoray iyo xoog ku keeni kartahayna ma jiraan. Aniga marka focuska in la saara waxaan u arkaa waxa weeyaan dowladda Soomaaliya hadda jirta labada sano iyo waxa jiray xukunka haysay maxay ka qabatay midnimada iyo wadajirka ay markasta leeyihin waa muqadas.
Arrintaas runtii dad badan baa waxa ay u arkeen tallaabo habboon in aanay ahayn, ama ay keeni kartaba si kala fogaansho, maadaama la doonayo Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale in la isu soo dhoweeyo, wixii la isu gudbiyaana ay noqdaan wax Somaliland mar walba waddo kasta oo soo dhaweynaysa la maro,
Aniga intii dowlado shisheeye iyo dalal kaloo fara badan yacni waxa ay yacni tallaabooyinka iyo waxa ay qaadaan lagu mashquul lahaa, waxaan u arkaa labada ummadood inay ka wada tashtaan waxa maslaxadda iyo danahooda ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliyeed ayaa hadda moogtahay kursiga Soomaaliya ku fadhisa, waa dowladda la aqoonsan yahay.
iyada oo aynu ognahay saameynta caalamka Guinea ay ku leedahay.
Waxaan arkaa qof kasta oo Soomaaliya ama qayb kasta oo Soomaaliyeed waxay rabta ha sheegato, meel kasta ha ku abtirsato, inay mudan tahay inta loo tago in lagala xaajoodo, lagu qanciyo waxa jira, ayadoo aan laga xaqiiqo jirto.
See baad u aragtaa, Faysal, adigaan
Hadda saad iga tilmaamto, waxa hadda tilaabada dowladda Soomaaliya qaaday in ay wax sii kala fogeynayso, wax sii kala qarribayso, waa laga yaabaa. Dowladda Soomaaliyana dabcan waxaa laga yaabaa in ayadana un leedahay waxaan u dhaaranay ummadda Soomaaliya jirkeeda iyo dastuurkeeda, laakiin taas waxaa la rabaa in laga dhabeeyo, in lagu mashquulo, in wax la taaban karo oo maxaan idhahdahay isbeddel in laga sameeyo wadajirka labada Soomaali. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed wadajirkooda iyo maslaxadda inuu ku jiro, laakiin taa bilaa macna waaqic yaalaa jira oo xaqiiqaha jirta oo qofna uusan iska indhatiri karin. Qof Soomaaliya inta Xamar ka tagaahay qori qaata xoog iyo qasab ku keeni karaa Somalilandna ma jiro. Sida saxda waxa waaye in la keeno caqli iyo fakar Soomaalinimo oo kan hadda jira ka gedisan,
Iyo waddooyin kale oo la maro.
laakiin hadda dowladan xiriir u jarnay iyo midan xiriirka soo dhaweysan wax macnaha aanay samaynaysa midna ma jiraan.
Waa telefoon baa ku jira, bal aynu siina daawo. Hallo, hallo.
Dowlada shisheeye iyo dalal kaloo fara badan yani
Waa hagaag, waa uu ka baxay telefoonkaas. Xayle, adiguna see baad u aragtaa tallaabadaas ee dowladda federaalku xidhiirka ay ugu jartay, iyo inay wax isu soo dhoweyneyso iyo in ay wax sii kala fogeyneyso?
Horta mawduucaas arrimaha goon istaag ama goon ubaxa Somaliland oo gobolkii saan ka warqabna ahaa gobol Soomaaliya qayb ka ah, berigii horan lahaa taariikh inuu ku hoos jiro gacan gumaysi oo Ingiriis ah. Lixdankiina Soomaalinimada masalan horseed ka ahaa, macnaha markii la midoobayay runtii inta koonfurta masalan ama Xamar xamaasaha midowga wuxuu ka yimid
dhanka
Xaggooda ka yimid iyo israaciba iyagaa sabab u ahaa.
dhankaasuu ka yimid run ahaantii israaci waa runtii. Dhibaatada dhacdana waan ka warqabnaa masalan oo dadka masalan ay maanta midnimadii ay uga baxeen macnaha ama ay leeyihiin waa uga baxeynaa. Aniga idaacadaha qaar ay weydiiyey waa ka gaabsaday. Waxaan xasuustaa habeen Aljaziira anoo ku jira su-aashaas lay su'aalay, waxaan yidhi mawduucaas mawduuc oo laba kelmadood lagu dhihi kara ma aha.
Lagu soo koobi karayo.
Waana ogahay inaan laba kelmad lagu koobi karin. Waa mawduuc u baahan in dib macnaha inta loo heshiiyo walaaltinimadii iyo waxa la kala tabanayay iyo siyaasadaha siday yihiin in dib inta loogu noqdo. Oo dadkan waa dad walaalo ah oo soomaalinimadii cidna ma nicin oo runta markii laga hadlo, laakiin dadka waxbaa la qoonsaday, dhibaato xoog laha dhacday, wax daweynaya siyaasadihii koonfurta ka yimid hadalkaas ku socda maqsuun tahay ama Muqdisho yimid oo masalan sidii Maxamed Siyaad Barre dalka ugu tagay oo lama arkin. Ani Xasan aan ahaa siyaasadda Soomaaliya waa ka warqabaa hogaamiyeyaal siyaasadeed oo Soomaaliya ka yimid oo dhibaatadii waqooyi ka garaaba oo dadkii waqooyi deganaa la dareemsan in dhibaato gaar ah gaar ahaan lahayn. Weli Soomaaliya dhibaato badan ka dhacday meelo badan, masalan xukunka Maxamed Siyaad Barre uu dhibaateeyey.
Waran waa meelo dhibaatooyin badan baa ka dhacay
Shalay Itoobiya markay dalka timid oo Xamar dadka ay ku xasuuqday, siyaasiyiin Soomaaliya la socday, dhibaato xoog leh la gaarsiiyey. Mushkilad dhibaato siyaasadeed oo intaas macnaha dhibaataa oo dhiig badan ku daataa dhacday. Waa gar waxa meesha yaalla oo ah in bal dib arrintan dib Soomaalida ay u dalbatay in laga wada hadlo midowgii siduu ahaa. Waxyaaba exaggeration waa jiraan oo aniga ma qabo in Xasan aan ahay, waa hadalkaas waa leeyahay in midnimadii ay burburto ma qabo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in la daweeyo. Waxaan ku raacsanahay walaalkay Faysal, dowladdan ilaalinaysa midnimada oo midnimadu waa muqadas leh, isla markiina aan midnimada waxay muqadas ku tahay aan walaalahood ku qanci karin, kala dhicin karin.
ka dhaadhicin karnaa.
Haddaan Hargeysa joogo saasaan su'aashaasaan qabi lahaa. Qof marka inuu qofka uu ka tashado waxa ka imaanaya masalan siyaasadahan Soomaaliya ka imaanaya waxoogaa garaa ku jirta markaan gar Ilaahay leedaa la yidhi maqsuun tahay. Laakiin aniga hal midaan aan ku qoonsanaa macnaha madaxda Soomaalida oo dhaha midnimadaan ilaalinaynaa, ayaga ayaa waxay ahayn dad principal midnimada ee ka muuqata leh.
Absolutely.
Taasaa dhib ah, dhibaato taasaa ah.
Iyaga mabdi'iyan.
Ilan siyaasadu waa inay principal leedahay, maqsuun tahay.
Ahe, mabda.
Ma dhacdeen in faragelin ay meel kale ka timaado, ma dhacdeen gobollo oo Soomaaliya gobollada ka mid ah in dowlad midnimada ilaaliya ayadoo joogta si gaar ah loo soo Soomaaliya faragelin badanaa ku socota oo meelo aanan malaynaynin nooga timid oo hadda dowladihii khaliijkaaba na kala geynayo, na isku kendirayo, na isku rabaynaya. Waa dadkii aan lahayn hanoo macayn haydin noqdeen, soo ma garan.
Maciin ha idiin noqdeen, ha idiin noqdeen.
Ayagaaba masalan gabayadii hore kuma noqon kare
Ahay, waqtigii baa inaga soo hay.
aan gacal lahayn.
Ahay.
Marka waa qabaa in hal kelmadaan qabaa dadka gobollada waqooyiga Soomaaliya degan oo maanta hadda Soomaaliya waaqaca macnaha realitiga dowladda Somaliland loo yaqaan waa dad aan ognahay in dulmiyo badanna inta ku dhaceen, wax u garaaba oo Soomaali ah oo la fariisanana badanaa aysan jirin. Macnaha mararka qaarkood wax waa isku dayay laakiin aysan jirin in aan saas lagu dayin. Xiriir loo jaraa masalan.
Ahay.
Marka intaan lagu mashquulin meelo kale, yani fiiri, inaan wada jirno, inaan wada joogno dad Soomaaliyeed u yaallaa, Genina kama go'do,
Ha. Ha. Kama
Ahay.
cid kalena kama go'do, cid kalena kama imaanayso.
Itoobiyana kama tima ka imaanayso
Marka waxaan moodaa in lagu mashquulayo wax aanan macno ummadda Soomaaliyeed uga fadhin oo khiyaala.
khayal ah Khayal.
Waxa waaye haddii la rabo in midnimada la ilaaliyo, waa in waaqica hadda jira wax ka gedisan uu yimaado.
Absolute, weji kale, weji kale
Midda kale, waa sax, waa xaqiiqo jirta dadka walaalaheena oo meeshaas ku nool inay waxyaabo badan tabanayaan. Waa sax inay horumar aysan Soomaaliya inteeda kale gaarin inay gaareen, inay gaareen.
nabadna ay ku heleen.
Maanta sida Soomaaliyada kale u taalo qaab midnimada lagu keeni kara ma aha. Horta marka hore mas'uuliyiinta Soomaaliya matalaysa federaalka waxaan u baahannahay inaan soo bislayno horta marka hore teena, si aan ugu gudubno in midnimada inteeda kale
Federaalka.
Ani maanta
Waa
ay timaado.
hal kelmad, maanta dowladda hadda jirta ay dhalatay waxaan ku leeyahay dhibaatada waxay ka imaan doontaa dhibaatadii Soomaaliya dadkii la ekaa oo dhibaatada ogaa koonfurta waa laga waayay. Macnaha siyaasiyiintii daaweyn lahaa goobjoogga ahaa oo daaweyn lahaa dadka walaalaheen ah oo dhibaatadooda masalan luqadda lagula hadlaya si fiican u yaqiinay
Ahay, goobjoogga ahaa. Xal.
Absolutely.
oo ayagana ay la garami lahaayeen. Waa jiraan dad, waa jiraan madax Soomaaliyeed gobollada Soomaaliyeed dhan joogto oo dhibaatada daweyn karta waa jirtaa, laakiin siyaasadda maanta ka socota masalan ma jiraan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena, kelmad iyo laba dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta, maxaad odhan lahayd kelmad iyo laba?
Dhalinyara dhalinyaraa tihiin, noloshii annaga aan ku nooleen oo kontomeeyadii iyo lixdameeyadii iyo intii dowladdii dhexe ay ka dhacday taan annaga soo ogeen, adduunyadana ma joogto.
Socona maydo adinkoon ka tegin waayo aragnimadii lasoo maray. Dhalinyaray, ha isku haleynina si waxa hadda idin muuqda oo la imaada isbeddel wanaagsan oo siyaasadaha iyo bulshada iyo dhaqaalaha Soomaaliya wax ka tara. Allah idin waafajiyo.
Adduunka hadda isbeddel dhalinyaraha ka socda. Middle Eastiga markaa fiirisid, isbeddel badanaa ka yimid, dhalinyaraha hormuud ah. Suudaan hadda ka socda, cid kasta bay ka warqabtaa. Waxaan arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aad u daysaan mas-uuliyadda iyo mustaqbalkiina iyo mustaqbalka caruurtiina dad aanan idin adeegaynin oo aad ku fiirsataan, mustaqbalkiina wuu mugdigu ku jiraa, wuuna sii fogaanaya.
siyaasiyiinta
Ani waxaan qabaa dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba inay ka tashadaan aayahooda, qaybna ay ka noqdaan go'aanada masiirkooda taabanaya.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii xulashada Kalsan oo maanta aanu ku soo qaadnay bal muddada u dhexaysay markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada, gaar ahaana 1dii Julaay oo koonfurtii Soomaaliya ay ka xorowday Talyaaniga, iyo midoogii labadii gobol ee waqooyiga oo isna 26kii Juun ka madax banaani buuxda ka qaatay dalkan Britain, iyo midoogii xilligaa wixii u dhameeyey u dhexeeyey, xaaladdu siday ahayd iyo maanta halka ay taagan tahay, iyo sidii dawo loogu heli lahaa, gaar ahaana farta lagu fiiqay Faysal iyo Xasan Xaylaba ay farta ku fiiqeen in uu yahay waxa keliya maanta isbeddel Soomaalidu ay miciinsato keeni karaya dhalinyarada inuu yahay. Dhalinyaro waxaanu leedahay waa idinka barnaamijkii oon idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, xagga farsamadana Maxamed Yar oo inoo daadihinayey. Tan iyo kulantideenna dambe waxaanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.